Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaah yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. "Ixfad illaaha" buu Nebi Maxamed ku leeyahy. War Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isna. Ilaahay abaal badan buu inugu leeyahy. "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid. Waa jirtaa bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihiin? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen ina maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaaga iska bugbugle habeen iyo maalin baa bam kaa shaqaynaya. Markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa.